Agaasimayaal iyo madax badan oo kala jaadjaadna waa joogtaa. Carabka la wada marin kari maayo, dhammaantiin waa salaamantii. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan buugga uu qoray Ambasador Cawil Cali Ducaale, oo nin weyn oo oday waayo araga oo muddo dheer dalka usoo shaqeeyey, inaan maanta kala soo qayb gallo, anigoo kuwii horena kala soo qayb galay, oo maantana caawana ay farxad noo tahay inaan kala soo qayb galo qaybtii labaad ama mujalladii labaad. Ma runtii marka xaqiiqada lagu hadlo, dee waa sidii wasiirka maaliyadda u sheegayo. Aniga ambasadorka xalay la soo hadlay oo igu yidhi waa habeen dambe. Cawil baa ila soo hadlay. Buuggana iminkaaba igu horeysa, buuggan maan akhriyey, laakiin qaybtii hore aan akhriyayo, weliba waxna waan ka qoray. Waa laga yaabaa inaan aragteen oo qoraalkaa social media ku aragteen anoo isbarbar dhigaya bugaag kale oo doodi dhex martay isaga iyo buugga uu qoray, Allah u naxariistay. Labadaba waan akhriyay. Marka wixii iga soo baxay anoo labada buug isbarbar dhigaya ayaa qoraalka qoray dheer. Horta marka aada doonayso inaad taariikhdii Somaliland wax ka ogaato, tii Soomaaliya wax ka ogaato, tii ilaa kuwii u dambeeyey, aada iyo aad iyo aad buu xil isaga saaray. Qaybta hore anigu akhriyey Ambasador Cawil taariikhuhu. Dagaal baa dhacay 88-kii baa SNM soo gashay, magaalooyinkii baa la duqeeyey. Intaasoo qura taariikhu maaha, taariikhu muraabasaad waxyaaba ka dambeeya bay leeyihiin oo lala akhriyo. Marka dadka qaar bugaagta waxay ka eegayeen qoraallada dareemadii Somaliland iyo si dadka Somaliland u arkayeen. Dadka qaarna waxay ka eegayeen sida Soomaaliyada iyo Soomaali weyn oo kale. Marka uu qoray Cabdillaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, oo isaga taariikh aad iyo aad u badan ka waramaya. Marka qadiyadda Somaliland iyo dhacdooyinka Somaliland iyo xaqiiqooyinkii Somaliland iyo taariikhaha aynu hibanayno reer Somaliland markay nahay dhalinyaro iyo dadkii aan soo gaarinba, xaqiiqada ilaahay waxaa ku badan anaaniyadda. Haddaa akhridaan aniga, aniga, aniga iyo taariikh qofku uu isku dhisayo, laakiin taariikhaha xaqiiqooyinka ah ee matalan Somaliland ka mida markaad soo qaado, gobolka o dhan wuu la wareegay, Talyaanigii iyo xulafadii waa la jebiyey ilaa Xamar. Markaa Ingiriis baa gacanta ku hayay. Ninkii wasiirka arrimaha dibadda ahaa ee Bevin la odhan jiray ee Ingiriisku Ingiriiskana kasoo ansixiyey oo ah in Soomaali la isku keeno, dood baa ka dhacda. Yaa fashiliyey? Waxaa fashiliyey xisbigii SYL. Marka waftidii innaga halkaynay ka tegey 48-kii bay tageen. Waxaa Suldaan Cabdillaahi Suldaan Diiriye baa ka mid ahaa, Xaji Cabdiwaraab oo dhalinyaraa baa ka mid ahaa, salaadiintii reer Hargeysa iyo kuwii Somaliland iyo odayaal badan baa ka mid ahaa. Iyagoo ajandahaasay la tageen, laakiin waxba way u socon waayeen. Tii 60-kii markii la isu yimi ee la isu wada yimina, ee inagu 10 sannadood oo Soomaali weyn oo qiiraysnayna, way banjartayoo qoladii Soomaaliya waxay isku dayeen ee Aadan Cadde ay hogaaminayeen inay wafdigii Somaliland dib u noqdaan oo ay midnimada ka noqdaan. Laakiin sida taariikhda o dhan ku qoran, wafdigii Somaliland baa ku adkaystay inay midnimada aqbalaan. Iyagu markaa reer Soomaaliya waxay qaybsanayeen qolada Puntland iyo qoladii Xamar iyo xilalkay qaybsanayeenoo waxay islahaayeen xilalkaan laydinku soo ququlinaya. Laakiin picture ka weyn iyo qiiradan iyo Soomaaliweyntan iyo waxa xisaabta weyn bay jirta. War ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha qaybsateen bay qolada ugu soo dhigatay bay islahaayeenoo iyo xilalkii iyo janankii militariga iyo kii booliiska iyo wasiirkii arrimaha dibadda iyo wasiirkii daakhiliga. Markay dhahaan war waxaa iska daayo midnimo bilaa shuruuda.
Markaasay albaabka ka furay. Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal khudbadda labada gole wada dhegeysateen, waa kasta fiican fiican ugu faahfaahinaya taariikhaha. Markaa marka Somaliland dhinaceeda laga soo eego, cid kasta ha qortee, buugga Cawil baa runta ugu dhow. Soo wada akhriya wax oo dhanoo cid kasta la soo akhriya. Laakiin Cawil xilligii dambe siyaasaddu aad u galay iyo ururtii iyo wasiirkii maaliyadda iyo howlihii iyo ciidan badan bay islaayeenoo dabadeedna qaar badan baa dafiraya oo odhanaya, "War ma ahe, isaga kuwa kalaa ka fiican." Taas horta waa taa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa qoraago, dadka qaar qoraalada way soo minguuriyaan, laakiin Cawil waa qoraa runa. Sababtu wax kale maaha. Horta qoraagu marka hore waa inaad xiisaysaa, waa inaad xusuus badan tahay, waa inaad maskaxdaada ku jirtaa hibo qoraal, waa inaad farshaxana tahay oo si wacan ku qori karaysaa. Intaa waxaa dheer, Cawil wuxuu ku qoraa gacantiisa. Gurigiisaan habeen tagnay anigiyo dhowr nin oo nin Suudaaniya nin kale. Waxaa yaalay 10 buug oo note book ah oo kuwa gacanta lagu qoro ah oo min bilow ilaa dhammaad isagoo qoray, gacantuu ula tegey. Marka inan baa u imanayay oo uu marba u saxsaxayay qoraallada, oo inan baa computer u daabacayay. Laakiin buugga intaa leeg waxaa laga yaabaa xagga u horeysa ilaa xagga u dambaysa inuu qalin, waa dadkii qalimaanta iyo qoraalka soo gaadhay oo qolada kombiyuutarada iyo halkaa maaha. Laakiin bal waxaad qiyaastaa bugaag page buug weliba 200 oo xaashidood yahay oo note booga oo dhammaantood la wada qoray oo gacanta lagu qoray. Marka waa qoraalnimada dee xaqiiqada ah qofku buugtooda soo qoro. Waxaan idin sheegayaa oo kale, anagu Cawil waxaanu aad u wada shaqeynay xilligii baarlamanka, markuu wasiirka maaliyadda ahaana guddidii dhaqaalaha ka mid ahaa. Baarlamaankana waa isugu imanayay, guddidana waa isugu imanayay, shirarkaygu aad bay isugu badnaayeen. Casharo badan oo waxaan u malaynaya dee malaa bugaagta dambe ku qoran yihiin baarlamaankana dhex maray oo waxaa isna guddidayada ka mid ahaa Salaax Cali Koore, inkastoo markii dambe naga yar dhoofay. Waxaa markaa Cawil baarlamaanka wasiirro badan baa berigaa baarlamaanka ka warwareegi jiray marka lagu yeedho. Marka Cawil wuxuu ka dhigan jiray baarlamaanka political platform. Malaha stress iyo buuq iskaga yaran jiray, wuxuu jeclaa inaan u yeedhno, su'aalaha ka jawaabo, dabadeedna maanta kaftan miidhan uu ka dhigo. Waxyaabaha aan xusuusto waxaa ka mid ah weli aan ku qoslo. Waxaa markii uu budget speech jeediyey, khudbadiisa dhamaysana, maalin gaara guddidayadii dhaqaalo markaanu iyo riboorkaygii baarlamaankeena golo u yeedha weligaa markaa 50 su'aalood, 60 su'aalood weydiinaya. Mid baa weydiiyey, waa Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan oo isna qoraal dee aada u xeel dheer ah oo xildhibaanadii baarlamaanka ka tirsanaa, nin aqoon-yahan ah baa wuxuu weydiiyey khudbadda buugga miisaaniyadda pages-ka ugu horreeya budget speechka ku yaalla typing error baa ku dhacay. Qodobka 55aad ee dastuurka ayaa miisaaniyadda ka hadlaya. Qofkii daabacayay baa shan ka booday. Miisaaniyadda ayaa ku qoran. Cawilo sidii buu akhriyay. Markuu akhriyay dabeedna qodobka shanaad wuxuu ka hadlayaa diinta. Dastuurka markaad akhrido wuxuu leeyahay ku salaysnayn waa null and void, waxba kama jiraan, saasuu dhigaya. Miisaaniyadda qodobkan uu ka hadlaya. Markaa waa qofku dee Cartan baa markaa wuxuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, "Maxaa xagu ka soo galay miisaaniyadda ee aad noogu akhriday?" buu yidhi. Ismaan lahayn dee Cawil iyo saasay isu yaqaaneen iyo Cartane xalkiiba oo lagu kicinay. Shuuciyadahu arrimaha diinta had iyo jeer way ka soo horjeedaan. Cartan iyo waxaa lagu xamin jiray Moscow ka soo baxay oo shuuci baa lagu xamin jiray. Marka laakiin diintu wax walba way ka hadashaa, dhaqaalahana way ka hadashaa. Si bale anu marka waxaan filayna inuu yidhahdo riwaayad kale uga faa'iidaystay iyo sheeko kale. Marka wax badan baanu runtii ka faa'iiday. Waxaan anugu xusayaa Haddaad doonto waaga khudbadihii. Marka habeen baan idin yimid oo isku baan idin yimid, xisaabaadka joogay oo bilo la yidhaah oo xisaabiyaha guud marka ahaa oo tiimkii wasaaradda ka mid ahaa baa subaxii markaanu soo galnay golaha oo khudbaddii miisaaniyaddii su'aalihii loosu diyaarinaya ayaa bilow ka mida tiimka wasiirka ku tashanayo nabar buu kugu dhufanayaa ee sii jir. Markaa yaroo faqa uu ii sheego, nabarkiina nabar weyn muu noqon, laakiin waxaan idiin sheegayaa weli xitaa welina maalin walba waan jawaabay. Horta sirtii uu maalin walba khudbadda igu soo dari jiray caawa ii sheegaya. Horta taa iyada waa weydiinaya. Talabaad anigu ugu jawaab waayena waxa weeyaan, horta marka hore annagu sidaan ugu soo kornay waan doonaya dhalinyarada imka social media ku qorqortee aada isu muujiyana aan u sheego. Sidaan usoo kornay waxay ahayd qofka kaa weyn inaanad la murmin, oo weliba waxyaabaha waa dhaqankaas, waa dhaqankii Islaamka iyo dhaqankii saxaabada iyo tarbiyaddii rasuulka iyo sidii dadkii waaweynaa waayeelka ahaa ay noo soo koriyeen. Marka talabaadna waxay ahayd dee dhinac macallin buu ka noqonayaa markaad taariikhda eegto. Waxaan markaa isaga iyo Silaanyo iyo daragga la midka ahaa baanu dee dhegeysan jirnay inuu casharada ka baran jirnay. Markaa horta taasuna dee waa macallinnimo. Marka waxaan kaloo idiin sheegayaa, maalin dhaweyto maalmihii baarlamaanka la doortay baa dhalinyaro rag yaryar oo dhowr nin oo baarlamaanka ka mid ah baa maalin aanu shirnay oo aada u cusbaa, fresh ah. Dabeedna ana waxaan islaala tali sidii dacawligii loola talin jiray, iyaguna waxay markaa siyaasaddu saa uma shaqayso, marka siyaasaddu saa uma shaqayso bay marba igu celceliyeen. Dabeedna waxaan markaan arkay inaanaan isku laynba ka hadlayn ayaa ku soo sida kale khayr maaha oo inoo mar kale. Waxaan markaa u sheegayaa, soo gabagabeynaya, waxaa weeye aada iga raalli ahaada intii aanu qaadan lahayn. Siciid Sulub iyo Sacad iyo baa kolley dee ka hadlay dowlad ahaan, laakiin waxaan kusoo gabagabeynaya waxaa weeyaan hawshii maalmihii dhaweyto lagu heshiiyey ee dadka oo dhan ku heshiiyey ee wanaagga iyo ummadda oo dhan soo dhaweysay. Maalintii odayaashu soo saareen go'aanka, 3 maalmood kadib baa madaxweynuhu baarlamaanka u gudbiyey. Had iyo jeerna dee baarlamaanka waa kii aanu ahaan jirnay oo shaqada loogu gudbiyey waxay ahayd inuu sharciga waafajiyo oo sharciyadiis waafajiyo. Sharciyadiis waafajiyaana waxay u baahan tahay la taliyayaasha sharciga baarlamaanka oo diyaariya iyo dee baarlamaanka oo codeeya. Intaas dee la yidhahdo marra civil society-ga lala shiraya, marna waxaa lala shirayaa haweenka, marna waxaa lala shirayaa qurba joog, marna waxaa lala shirayaa ururada meeraysada iyo meel walba geli. Idinka laftigiinu waxaan waxbaa la meeraraysanine lagu wada heshiiyey maalin iswaafajiya labada maalmood deedna shaqadaasu ha inaga soo xidho. Waxaan kaloo idiin sheegayaa waddanka dee dad badan oo dhalinyaro ah iyo ummad dhan baa mustaqbalka sugaysa. Khilaaf baa nafti Ilaahay isugu keenay. Waxaa loo baahan yahay khilaafaadka lasoo yareeyo, hore loo socdo, la midoobo arrimaha waxyaabahaasoo dhami. Tallaabada imika move-kaa la qaaday ee laga midoobay ayay u baahan tahay in baarlamaanka iyo golayaashuna ka wada qayb qaataan. Aada iyo aad iyo aad baan dhammaantiin idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamu calaa rasuuliillah. Dhammaan madaxda kala duwan ee golayaasha dowladda iyo martisharafta kale, agaasimayaal iyo madax badan oo kala jaadjaadka oo joogtaa, carabka la wada marin kari maayo, dhammaantiin waa salaamantiin. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan buugga uu qoray Ambasador Cawil Cali Ducaale, oo nin weyn oo oday waayo araga oo muddo dheer dalka usoo shaqeeyey, anigoo kuwii horena kala soo qayb galay oo maantana caawana ay farxad noo tahay inaan kala soo qayb galo qaybteeda.
Ama mujalladii labaad. Ma runtii marka xaqiiqada lagu hadlo, dee waa sidii wasiirka maaliyadda u sheegayo. Aniga ambassadorka xalay la soo hadlay oo igu yidhi waa habeen dambe, Cawil baa ila soo hadlay. Buuggana iminkaabay ugu horeysaa. Buuggan ma waa laga yaabaa inaad aragteen oo qoraalkaa social media ku aragteen anoo isbarbar dhigaya bugaag kale oo doodi dhex martay isaga iyo buugga uu qoray, Allah u naxariistee.